Waxaa idinka dhigayba mataqaana cayilka xataa waa idinkala hadlayaa, because dad badanaa isoo weydiiyey, you guys, dad badanaa isoo weydiiyey. Insha Allah alwaysna markaan dhar oo mataqaana saan oo kale aan xiranahayna, commentiga markaasa waxay noqonaysaa, maasha Allah, aad ay u badnaanaysaa. Afar ciyaal hooyaa tahay, maxaa la sheegana, waa tii dhabarka laga qalay, so exerciseki tirada badnaa iyo wixii la xiri jiray waxaasoo dhan maana awoodi karaynin. So calooshii way ifakatay. Markaas calooshii waxaa muddo xaamile inaan ahay. Sawirkaas waa idiin raadinaya walaalahay, maalina idiin soo dhigaya. Wallaahi waxay igu dhaaranaysaan, Kowsare, maxaa la sheegana, xaamilaa tahay, like 5 bilood inaan ahay ama calooshii way soo adkaatay, mataqaana calooshii inay soo adkaatay ee meesha soo noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Xaas haddaa tahay, hooyo haddaa tahay, xaasi hooyo labadaba haddaa tahay, labada rabto inay noqoto, insha Allah bismillah laakiin channelkaaga soo dhawow. Walaalahay, waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado lana caawa waxaan u soconaa xalfad aan u soconaa. Xalfadan waxa waaye aniga xaajigayaan leh. So caawa waxa waaye habeenkii, maxaa la dhahaa, sheegana arooskeena. So anaga waxaan isguursanay 10-ka July 2004-tii aan isguursanay. So 17 sana kasoo wareegatay. Maasha Allah, baarak Allah, was a long time ago. Wow, waqtiga intuu maray, waqtiga intuu ka dhacay, amazing, you guys, waqtiga suu ordaayo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Maxaa la, we still here, we kicking, still we kicking, yeah, weli mataqaanaa ay sheegan, alxamdulilah. Marka this is waxa waaye caawa waxaa kasoo wareegatay 17 sana kasoo wareegatay iyo afar ciyaal, insha Allah biidnillahi alkariim, alxamdulilah. Idinkan waxaan idiin rajeynaya, marka waxaan rabaa horta inaan tuso insha Allah caawa dharka aan xiranahay. Maxaa lahaa ii sheegan, camburka hadda korkob waa aragteen, laakiin waan tusaya caawa labiskayga. Xoogaa makeupna waa marsaday, saad ujeedaan. Yani sida makeup loo marsada ma aqaana, you guys, waa liiga fiican yahay makeupka. Marka actually xaajiga wuxuu igu yiri caawo si fiican usoo labiso igu yiri, because meesha waxa waa meel formal ah, private ah oo mataqaanaa i sheegeen. Aniga surprise aa la igu wadaa, so I don't know meeshaan u soconno run ahaanta, laakiin surprise aan kuu wadaayo igu yiri. Meesha ma ii sheegin, probably private dinner saa u malaynaya, because uu ogyahay private dinner inaan jeclahay. So private dinner aa laga yaabaa. Marka wuxuu igu yiri sheegana get dressed, make nice, insha Allah. And so that's waxaan sameynaya caawa inaan macnaha aan si fiican u labisto, because aniga xalfadana ma aado, party ma aado, maxaa la tuuliyaraan deganaya, so waxaasoo dhan ma aan qabno. So maxaa la ishan habeenka anaga aan baxaya ama xaajiga aan balan la leeyahay ama date aan la leeyahay, I try inaan mataqaanaa si mataqaanaa fiican aan u labisto, at least si aan dhihi karo aan leeyahay dadka waa la hortegi kartaa inaan u labisto. Caawa maadaama la yidhi extra noqo, extra iska dhig, extra iska soo dhigay, extra makeup soo marsaday, extra makeup soo marsaday. So I don't know, so laakiin ma qabo wax oo mataqaanaa sheegana farantiyaal iyo waxaas iima xirna, saad ujeedaan. Waxaa kaliya ay xiran labadan faranti, laakiin faranti kala tagshana kuwan waa kuwii guriga aan ku joogay. Maxaa la isheegay dadsi saacad iyo waxaas ma xiranayay, because cambuurka wuxuu yahay, laakiin cambuurka wuxuu yahay wow, asagaa mataqaanaa too much ah, so wax badan ku daraayo. So cambuurka intaan tusin ka hor waxaan tusayaa haddii la yirahdo xijaabka. Waxaa biinkana igu xiran, biinkana waa brochet, hadda ujeeda waa dahab, maadaama boorsadeeda dahab tahay gacanteeda. Maxaa la farantiya dahabna ah xiran doona haddii Ilaahay raali ka noqdo. So dahabka kaas, dahabka kan waxa waa kuwa brochetka loo inta lagu dhegsado weeye. Marka waxaan ka gatay manaagaha dukaanka kasoo gatay, dee cadaanka halkan ku dhegsado, so meesha madaxaan ku dhejiyay aniga. Marka hadda geedkana waxa waaye waa gabasaar actually aada u weyn. Waxaana waaye colorkiisa waa pastel pink waaye oo mataqaana aada khafiif u ah, maadaama cambuurka aan wado uu yahay lavender ya asna pastel uu yahay, way isku soo baxayaan labada color. Wallahi aad isugu soo baxayaan horta, inay isla yihiin la moodaa, muraayadeeda isku fiirinaya, sorry. So inay isla yihiin la moodaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahay, idinka marka waxaan idin rajeynayaa haddii oo mataqaana adiga xaajiga aroos idiin soo dhow yahay, biidnillahi alkariim, waxaan idin rajeynayaa aroos wacan yaa khayr iyo faraj badan. Haddii aad anniversary saan oo kale idinku soo dhowdahay, biidnillahi alkariim, waqtigiina qaata adiga xaaskaaga ama adiga xaajigaaga. Maxaa la habeenkaas at least haddaa qof ilmaha kuu hayo aad heli kartid, bal mataqaan dhowrkoo saac waqti soo wada qaata. Jaceylka waxa waaye waa geed wuu qalalaya haddii mataqaana aan mar walba biyo lagu shubin run ahaantii. Soo guriga barwaaqan haddii la rabo in la dego, guri hooye aaba ka dhex yeerayaan oo ilmihiina mataqaana farxad leh, maasha Allah. Insha Allah bidmillahi kulligiin idiin rajeynaya, anaga dhan aan macnaa ani xataa aan ku duceysanaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Yaa sanadkii dee waa cararay, ani ma garanayo, shalay arooskayga shalay ila ahayd, laakiin Subxaan Allah, sanadka waa carara. Gabadheeda hadda 16 iyadana buuxisay, anigana 17 sano hadda xaajiga isqabnaa. So that's that, maasha Allah. Maxaa kale raba inaan idiin sheego? Yeah, video hadda kor aan soo dhigay iyadana, mataqaanaa, qolkiina romantic ka dhigtay. Insha Allah videogaas intaa idiin soo dhigay. Saaka alesiida qolkeyga waxaan ka dhigay, oh my goodness, aan ka dhigay uunsiyoshada, albaabkana oo soo xiray, so it looks. Saaka markaa soo kacay qolkaan ka bilaabay, alxamdulilah. So qolkaaga jiifkana beautiful ka dhigay, insha Allah biidmillahi. Kana necessary ma inaa wax mataqaanaa, yani waxaan ka wadaa, yani qolkaaga marka aad soo gashid waa inay mataqaanaa maasha Allah ay tahay, because waa special occasion. Marka guurka iyo waxa waaye mataqaanaa jaceylka waa wax la dhodhooro, la dhayo, mataqaanaa date iyo night iyo waxyaabahaas loo sameeya. Haddii kale way qalalaysaa haddii la iska soo horjeedo caawi iyo beri waxba mataqaanaa appreciation la sameynin oo mataqaanaa yani noloshii lagu farxin oo mataqaana lawada qaadanin, dhibay leedahay. Dhib waxa waaye waa isku daalaysaan, boorana ka qaadaysaan, insha Allah bidmillahi kariim. Gabadha walaasheen waxaan leeyahay, waan fahmi karaa gabadha ilmaha yaryar haysato, because ani ilmo yaraa soo haysta, saddex isku maqada ahaan soo haystay, aada u yaryar. So waan garan karaa gabadhaas haddii mataqaana aysan waqti u haynin waxyaabahan oo dhan. I understand, is okay. Laakiin waxaan leeshay haddaad xataa banaanka aadi karin, gurigaaga insha Allah ku samayso casho yar oo mataqaana xaajigaaga mataqaana uu jecel yahay camal waa sameyn kartaa. Daas aniga dhaqo 100 jeer soo sameeyay taas. So yeah, waa samaysan kartaa. Maxaa la haddii aa heshid mataqaana awood ama dad ku hayo ilmahaagan, habeenkaas xataa casho yar aada, insha Allah bismillahi kariim. Saa idin sheegaya walaalahay, guurka dhanba waxa waaye labada qofood inay mataqaanaa nin walba xaggiisa uu ka wado, nin walba inuu xaggiisa ka wado, because haddii aan dhahno mataqaanaa 2da sano ugu horeysa iyo mataqaanaa inta mataqaanaa honeymoonka lagu jiro unbaa mataqaanaa la iska daba soconaya, inta marka dambeetana waa la isdaynaya. Gabadha laftigeeda inay isdaysa maaha. Jirkaaga hadaynin, naftaada hadaynin nacnaa. Maxaa la ii sheegana, try inaad mataqaanaa fit hooyo aa noqotid, gabar fit ah, jirkeeda macnaha maasha Allah uu yahay. Xaajiga laftigiisa waa inuu is isdaynin. Maxaa la dhahaa ii sheegana, macnaha waxaa waaye labada qofood way mar walba isku baahan yihiin. Adigana jirkaaga macnaha insha Allah ka shaqeey haddii Ilahay raali ka noqdo. Midda kale, jirkaan kusoo xasuustan gabdho badana iisoo qoray, maxaa la dhahaa isheegan, caloosha iyo jirka iyo sida lagu yareeyo. Insha Allah videogaas waa inoo soo wada haddii Ilahay raali ka noqdo, tips and tricks aniga special marka uurka yeelatid. So you guys, waxaan intusayaa before and after, waa idin tusayaa caloosheeda sida ahayd. Masuur markaan ka qaaday, because Yusuf markaan dhalay kabacdi dhabarka waa tiliga qalay, week iyo soo jiro ma garanaa, week maya maya, bil, 2 bil iyo 2 bilood dhexdooda cunto cunugayga afkiisa ma saaran, cunto ma gaarin markii la qalaayay. So bilow jiray, maxaa la sheegana, waa tii dhabarka laga qalay. So exercisekii tirada badnaa iyo wixii la xiri jiray waxaasoo dhan maana awoodi karaynin. So calooshii way ifakatay. Markaas calooshii waxaa muddo xaamile inaa ahay. Sawirkaas waa idiin raadinaya walaalahay, maalina idiin soo dhigaya. Wallaahi waxay igu dhaaranaysaan, Koosare, maxaa la sheegan, xaamilaa tahay, like 5 bilood inaan ahay ama calooshii way soo adkaatay, mataqaana calooshii inay soo adkaatay ee meesha soo fadhi dhuc soo noqotay. So waa wixii aan weligan kala dagaali jiro, laakiin wiilkan saddexaad afraad markaan dhalay dee wixii dhan maana samayn jirin, moogtahay. So dhibkaasna way qabsatay alaabtii mataqaana. Insha Allah videogaas waa idin soo dhigaya, video idin soo sameynaya before iyo after iyo mataqaana caloosheeda maxaa ku xilaan. Caloosheeda always waa la diriraa. Wax kale taba ha iga cayilnaana, calooshana iga cayilnaan, you guys. Hadday cajiradaada cayilan yihiin, hadday mataqaanaa isheegana simahaaga cayilan yihiin, hadday xataa gacmaha cayil yar kaa saaran yahay, wejiga cayil kaa saaran yahay, mi fahmaysaa, naasaha iyo gadaal hadday kaasa, dhib ma laha. Laakiin waxa waa dhibka ugu weyn waxaa caloosha markay imaato, calooshii iyo mataqaanaa keliyaha markii ay hilibkaa koraan, labadaasna waa ka diriraa. Inta kale I don't mind, inta kale I don't. Hadda idinla hadlaayo aniga waxa ay kortay malaha corona intay soo gashay malaha, I think 7, 7 kiilo, 8 kiilo, adi 10 kiilo ku dhawaad waa i kortay. Haddaa aragtin laigama garanayo. Insha Allah waa idin tusaya. Waa gabdhaha way garteen, waa cayishaa la dhahaa, because waa cayisha, waa cayisha, waa cayisha. Yes, waa cayilay, laakiin markii aan mataqaanaa ay sheegana dharka aa xirto oo special igu dhegan yahay, and so it's not that much because calooshii mataqaana ima weyna. So alxamdulilah, taasna insha Allah waa idiin soo duwaya. So videoga haddeertaan waxaaba idinka dhigayba mataqaana cayilka xataa waa idinkala hadlayaa, because dad badanaa isoo weydiiyey, you guys, dad badanaa isoo weydiiyey. Insha Allah alwaysna markaan dhar oo mataqaana saan oo kale aan xiranahayna, commentiga markaasa waxay noqonaysaa maasha Allah aad ay u badnaanaysaa. Afar ciyaal hooyaa tahay, mataqaanaa, how gabdhaha walaalahay waxay u maleeyaan ani marka inaan wax ka qarsanayo. Wallahi alcadiima wax idinka qarsanayna. Every time ani aan jecla waa idin soo dhigayaa, laakiin aniga waxaan rabaa inay dhegaysataan.
Aana samaysaan, because qofkii mataqaana maanta haddaa meeshaan soo fariisto aan daldalmaayo, adigana ay dhegaysanaynin oo mataqaana hadalkayga le ku raaxaysanaysid, is fine, laakiin wax isma bedelayo. Marka maalinaan soo fariisanaya, insha Allah. Video share garaysa, walaalaha kale la share garay videogan. Waxaan rabaa, you guys, 1000 thumbs up haddaa isiisaan, nitty gritty, exactly wax walba aan sameeyo waa idiin soo dhigaya video ah, laakiin waa inuu 1000 gaaraa, because you know why? Because you know why? 1000 iyo ka badanaa ku fiirsataan. 1000 haddaa iga sii badisaanna waa kusii mahadsantiin, insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad aan idinka sii mahad celinaya, laakiin 1000 haddaa gaarno, insha Allah, thumbs up waxa anigana idiin sameyn, nitty and gritty idiin sameynaya, before iyo after. Waxaan tusayaa, maxaa la sheegan, ilmihii markaan dhalay kadib cayilkayga. Okay, you guys, insha Allah cambuurka waa kana tusaya. Haddaa ka hesheen, insha Allah, thumbs upka noogu dadaala. Waxaan idinka sugaya 1000 thumbs up. Video haddaa isiisaan, waxaan idiin soo dhigaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa cuna, waxaan xirto, waxaan ku seexdo, waxaan kusoo tooso, waxaan sameeyo, kulli waa idiin soo dhigaya, walaalay. Ani waxaa idinka qarsanaya male, waa idin jeclahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Hooyooyinna waana wada nahay, ilmana waa wada dhalnay. Okay, hooyo kasto waxaa waaye ilmay dhashay, caloosheeda, jirkeeda uu isbedelayaa. Annaga dhan asaas ah, so waa iswada bedelan. Ani jirkeyga maantan gabadha ahaa suu ahaa maahi, laakiin at least close to it, ma fahmaysaa? Wuu dhow yahay, muuse aada uga fogaanin. Adiga gabar haddaa tahay, yarta yariisto haddaa tahay oo hadda la guursanayo, insha Allah this waxaa u baahan tahay inaad dhegaysatid. Haddii la yirahdo aad kasii hortagtid waxyaabaha badankooda. Annaga hooyooyinkeena noo soo sheegin oo ogeyn, annaga maana ogeyn, ani maana ogeyn, maan garanayn. Hooyada ima isa soo sheegin. Just a minute, hooyo. Ani hooyada ima isa soo sheegin, so ma garanaynin. Laakiin maxaa la maanta anaa hooyo camal ku ah, mii fahamta? Haddaa gabar yaroo dhalinyaro ah tahay, insha Allah waana kuu sheegayaa, insha Allah bismillahi alkarim. Always stay fit, always stay beautiful, wina ahaataa weliga, insha Allah. Waana videoga dambeta. Haddii adiga awoodi xataa walaalaha usii xataa thumbs up iigu saara abaayo, sidii mataqaanaa ee video cusub noogu soo duubta kow, insha Allah. Maxaa la sheegna, reclam yarna ii sameeyo sidaa 100,000 u gaarno. Walaalahay, waa idin baryayaa, because waa inaan baryootamaade. I need to get this 100,000 hinta, waa inaan, come on you guys, insha Allah bismillahi alkarim, 100,000 hal i gaarsiiyo, walaalayaalo. Waa idin mahadsantiin. Cambuurkan hadda aragtay ma garanayo, walaalay. Horta boorsadana waan wataa, insha Allah, boorsadan yarta, so wax weyn ma u baahnay. Cambuurkan de waad aragteen hadda ka hor, ciidii horaan soo dhigay, insha Allah. Saanay u eg tahay, insha Allah videogaas koraa idiin soo dhigaya. Ciidii horaan soo, macnaha alaabtii aan keenayay oo mataqaana aan tusaayay ayay kamid tahay. So cambuurka saan u egyahay. Waa idin mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Wiilkayga igu celiya. Asalaamu calaykum.